Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Qodobada aan idinkugu hayo wararkeenana waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey militariga Somaliland oo si lama filaan ah ooga baxaya taliska weyn ee Gooja Cadde, kadib markii ciidanka SSC ay bilaabeen inay hareereeyaan ciidanka uu soo dirsaday Muuse Biixi iyo Somaliland oo aagag cusub looga furay dagaalka. Haddaba halkee ayay u guurayaan ciidanka Somaliland? Xogihii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqo ciidan kuwoodii ugu xoogan oo ka soconaya gobolka Sool iyo daafaha magaalada Laascaanood, ciidanka SSC oo si aan kala joogsi lahayn saanada ciidanka iyo xoolaha noolba loogu keenayo, iyo xaalka oo allow sahal kusii dhow. Qodobada kale waxaa ka mid ah ciidanka kumaandoska Gorgor oo maanta wacdaro ku dhigay Shabaabka ku sugan Shabeellaha Hoose, xili la burburiyey maxkamadihii Shabaab ay ku lahaayeen gobolkaasi, iyo gabar dhalinyaro ahayd oo si arxandarro ah loogu dilay magaalada Muqdisho xili lagu hortoogtay qoyskeeda, iyo dilkan oo abuuray dareen aan horey loo arag. Qodobadaasi ayaan daawada barnaamijka ku faahfaahin doonaa, Allah awoodala haddii uu raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe daawada hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelina. Sii sheegare sidoo kale wararkeena si asxaab badan ay u gaaraan. Aynu ku bilowno wararkeena. Waxaynu ku horeynayaa macluumaadyo la helayo oo sheegayo in ciidanka Somaliland ay isaga baxayaan taliska weyn ee Gooja Cadde, xilli lasoo warinayo in ay markaasi qorsheynayaan inay u guuraan deegaano kale, iyada oo la sheegay in arrintanna ay ku soo aaday markii ciidanka SSC ay si weyn u hareereeyeen guud ahaanba ciidanka Somaliland ee uu soo diray madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa waxay tahay mid aad iminka loo hadalhayo, iyada oo haddii Gooja Cadde ay isaga baxaan taliska Somaliland ay u noqon doonto ciidanka SSC iyo guud ahaanba bulshadaasi guul weyn oo usoo hoyatay muddooyinkii ay dagaalka adag kula jireen Somaliland. Warar aynu helnay islamarkaana soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in kooxda Muuse Biixi ee SNM ay waddo qorsho ay oga guurayaan markaasi taliska weyn ee Gooja Cadde, iyagoo u jihaysanaya ama u ruqaansanaya deegaanada kale ah Jidbaale iyo weliba Ari Caddeeye. Waxaana la sheegay inay toos uga baxayaan Gooja Cadde kadib cadaadis xoogan oo ay kala kulmeen ciidanka SSC, sida macluumaadyadu ay markaasi tibaaxayaan. Haddaba in Somaliland ay ciidankeeda ka saarto Gooja Cadde ayaa timid kadib markii xoogaga SSC Khaatumo ay dhanka waqooyi furiin hor leh kaga fureen ciidanka Somaliland ee fadhiya duleedka Laascaanood. Cutubyo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyey kusii gurmaya dhuuxa dhoodida ee dhanka waqooyi ka xigta taliska Dhuxun ee ciidanka Somaliland. Xoogaga SSC oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sida la sheegaya durbaba saldhigyo ciidan ka samaystay dhoodida. Jidadkii muhiimka ahaa ee dhoodida qaarkood ayaa hadda u muuqdaa kuwa kasoo xirmay ciidanka Somaliland, taasi oo ku keenaysa culays xoogan. Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland, ayaa la yaaban waxa markaasi ku dhacaya ciidankiisa, isaga oo haatan qiraya in ciidankiisu ay fashilmeen maadaama si weyn loo tijaabiyey awoodooda, taasina ay keentay in hadda lasoo wariyo warka ah in militariga Somaliland ay ka baxayaan Gooja Cadde. Ciidanka iyo weliba guud ahaanba taliska Somaliland ayaa aad markaasi arrintan ula yaaban oo ay oga fajacsan sida ay xaaladu tahay. Waxaana lasoo warinayaa in Ari Caddeeye iyo deegaano kale ay haatan ka soconayaan dad shacab ah oo is abaabulaya oo doonayo in ay markaasi ka hor yimaadaan ciidanka Somaliland ee qorsheynaya in ay markaas iyagu kasoo gudbaan halkaas una soo gudbaan gobolkaasi qeybo ka mid ah. Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu eegno dhanka kaleeto wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqo xoog leh oo ka soconaya Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayaa jiidaha hore ee magaalada Laascaanood, halkaas oo muddo 3 bilood ah uu ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC. Somaliland ayaa la sheegay in 42 saac ee u dambeeyey ee keentay taliska Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood saanadii ugu dambeysay oo ay dooneyso in ciidankeeda ay ku dagaalamaan si ay dib ugu qabsadaan magaalada oo bilo ka hor ay ka saareen dadka deegaanka. Saanada keentay Somaliland Gooja Cadde ayaa ah hub iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan oo ay kasoo iibsatay mid ka mid a dalalka dariska. Dhanka kale, ciidamo cusub, hub iyo saanado horle ayaa iyaguna gaaray Laascaanood, kuwaas oo baritaaraya ciidanka deegaanka SSC Khaatumo. Ciidanka cusub ee tagay Laascaanood ayaa intooda badan kasoo kictimay gobolka Sanaag, sida macluumaadyadu ay sheegayaan.
SSC waxaa soo gaarayay saacadihii u dambeeyey saanad iyo weliba hub dhammaystiran iyo si la mid ah xoolo nool oo ay beelaha soo gaarsiinayeen. Isku dayo la doonayay in lagu hakiyo dagaalka ayna wadeen wakiilada beesha caalamka ayaa guuldaraystay kadib markii uu ku gacan seeray soo jeedinadoodii Madaxweyne Biixi oo sheegay inuusan kala bixi doonin Gooja Cadde ciidamada maamulkiisa ilaa iyo inta uu u qabsanayo Laascaanood. Beesha caalamka ayaa ugu hanjabtay Muuse Biixi inuu la kulmi doono cawaaqib uusan mahdin doonin haddii uusan kala huleelin ciidankiisa Sool si loo dhaqangeliyo xabajoojin rasmi ah iyo xal nabadeed oo raaga. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood, Somaliland ayaa wajahaysa xaalad adag oo dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda. Wasiir ka tirsan maamulkan ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dhammaanba la jaray mushaaraadkii ayna isxireen ilihii dhaqaale ee xukuumadda Hargeysa, waana arrin markaasi si weyn u taabatay guud ahaanba mustaqbalka madaxweynaha Somaliland iyo weliba sidoo kale maamulkaas, iyada oo looga digayo inay kusii adkaystaan inuu sii socdo dagaalkan aadka markaasi aan loo mahadin ee Somaliland iyo weliba sidoo kaleeto dadka deegaanka ee SSC la yiraahdo. Barnaamijkeena ayaad weli la socotaan, saaxiibayaal. Markana haddii aynu fiirino magaalada Muqdisho, maanta waxaa ka dhacay dil argagax leh oo gabar dhalinyaro ah loo geystay. Warar dheeraad ah ayaa daawadayaal laga helayaa dil saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo kooxo hubeysan ay u geysteen gabar dhalinyaro ahayd. Dilkan oo ka dhacay xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshid ayaa waxaa kooxda burcadka ah ayaa kooxahan hubeysan waxay u geysteen gabar dhalinyaro ahayd oo ka mid ahayd shaqaalaha cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Gabadhan oo magaceeda la yiraahdo Naciime Cabdiraxmaan ayaa waxay kalkaaliso ka ahayd cisbitaalka Madiina oo ay dowladda federaalka gacanta ku hayso. Wararku waxay intaasi ku darayaan in gabadha kalkaalisada ah loo dilay telefoon ay wadatay, inkasta oo aan la xaqiijin karin sida dilkaasi uu dhacay. Kooxahan oo bastoolada ku hubeysnaa ayaa gabadha oo isku dayday inay ka cararto waxa ay ku dhex dileen afaafka hore ee gurigeeda, iyada oo qayladeeda xitaa ay maqlayeen, sida la sheegay qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka agdhowaa oo ehelkeeda ay qeyb ka ahaayeen. Kooxda dilka geysatay oo la sheegay inay wateen mooto ayaa markii ay dilka geysteen waxaa la sheegay inay goobta isaga baxsadeen, halkaasina mar dambe waxaa tegay ciidamada ammaanka sida caadada ahayd, halkaasi oo ay ka sameeyeen baaritaano. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Yaaqshiid, si gaara xaafadda Jungal. Aad iyo aad ayaana baraha bulshada looga tacsiyey gabadhaasi oo ka mid ahayd dadka baraha bulshada isticmaalayay oo ay maanta dileen kooxahaasi hubeysan oo aan hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin. Daawadayaal, markana aan idiin soo gudbiyo warbixin isla Muqdisho ku saabsan. Maanta waxaa dhacay dilkaas, laakiin Muqdisho say ahayd 60kii maalin ee lasoo dhaafay? Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Caasimadda Soomaaliya ayaa ku jirta jawi xasiloon ku dhowaad 60 cisho. Al-Shabaab oo duurka lagu ereynayo ayaa la fahamsan yahay inay u helan yihiin inay dhibaato ka geystaan caasimadda, laakiin taas beddelkeeda laamaha ammaanka waxay soo bandhigeen mas-uuliyad ilaa iyo xad la aqbali karo. Inkasta oo dhowr jeer madaafiic lagu tuuray qaybo magaalada ka mid ah, kuwaas oo khasaare xadidan geystay, haddana dadka magaalada waxay tabinayaan isbeddel, iyadoo dhowr iyo labaatankii cisho ee ugu horreysay bisha Ramadaan nabad lagu soomay. Dhowr isbeddel ayaa laga soo wariyey ammaanka caasimadda iyo isku socodka bulshada. Waddooyinka caasimadda ayaa inta badan la furay, gaadiidkii la celin jiray ayaa la fasaxay. Waxay odayaashu sheegayaan in wixii ka dambeeya 2da habeennimo ilaa 6da aroornimo gaadiidka qaar la joojiyo, laakiin laamaha ammaanku waxay taas ku sheegeen mid lagu ilaalinayo saacadaha sakhda dhexe oo la ogaaday inay Shabaab isku dayaan hubgudbin. Ciidan cusub ayaa lagu biiriyey amniga caasimadda. Ilaa 3000 oo askari oo dhowaan lagu soo tababaray waddanka Uganda ayaa la geeyey degmooyinka ku yaala daafaha si ay bannaanka uga ilaaliyaan caasimadda. Degmooyinka Kaaraan, Hiilwaa, Kaxda, Dayniile, Dharkenley, qeybo Yaaqshiid ka mid ah iyo deegaanka Daarusalaam ayaa loo qeybiyey ciidanka. Dadweynaha waxay sheegayaan in ciidanka cusub ay u muuqdaan kuwo foojigan oo fahansan waajibkooda. Daafaha magaalada Muqdisho ayaa loo xil saaray inaanay argagixisadu kasoo tallaabin.
Sidoo kale ciidanka dharcadka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa aada loo kordhiyey sida aan xogta ku helnay, waxaana loo dhiibay taliyo cusub. Dharcadku marka hore waxay joogi jireen bara cayiman oo la yaqaano oo magaalada ku yaala, laakiin hadda waxay toos u dhexgaleen shacabka, iyada oo mas-uul looga dhigay amniga qaybta loo bixiyey aagga koowaad ee caasimadda. Ilo sirdoon ayaan ka soo xiganay in tan iyo markay ciidankan bedeleen qaabkoodii oo ay shacabka soo dhexgaleen in ay yaraatay in wax lagu dilo degmooyinka ay sida gaarka uga howlgalaan. Ciidan cusub oo hay-adda sirdoonku leedahay oo maamul goboleedyada laga soo aruuriyey, kadibna tababar iyo hub la siiyey, ayaa sidoo kale door weyn ka qaadanaya amniga caasimadda, kuwaas oo iyaguna ka howlgala halka loo bixiyey aagga labaad ee caasimadda. Booliiska ayaa sidoo kale muujinaya firfircooni intii hore ka badan. Waxaa muuqataa in laamaha ammaanku wada shaqayn fiican yeesheen, taasoo ammaanka caasimadda wax badan ka beddeshay ay leeyihiin saraakiisha aan la hadalnay. Bisha Ramadaan oo dhowr iyo 20 cisho maraysa, dadka caasimaddu waxay ku soomeen jawi xasiloon. Labadii bilood ee u dambeysay, Shabaab waxay la kulmeen isla xisaabtan ka duwan sidii hore. Dhowr jeer ayay hoobiyaal tuureen labadii bilood ee u dambeysay. Khubarada amniga waxay sheegayaan in haddii la xoojiyo shaqada joogtada ah ee ciidanka iyo wada shaqayntooda, sidoo kaleetana mas-uuliyad iska saariddu aanay bisha Ramadaan ku ekaan, in la heli doono ammaan intan ka wanaagsan. Shacabka ayaa iyaguna bilaabay inay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya la shaqeeyaan, taas oo ugub ah balse la arkay inay wax badan goyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kal hore sheegay inay xoog badan gelinayaan ammaanka magaalada Muqdisho, isagoo shacabka weydiistay inay dulqaad muujiyaan inta ay socdaan howlgallada gaarka ah ee lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda. Fikradaada adiguna qaybta hoose daawada fadlan igula wadaag haddii aad fursadaasi heshid, waa qaybta commentiga. Arrimaha Laascaanood ayaan daawada isha ku hayna oo aan kuusoo gudbin doonaa waxyaabahii iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordha. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaana ka socda Laascaanood iyo furino hor leh oo la furtay, waana warbixin xasaasi ah oon isha ku hayno, balse intaasi ka hore waxaan daawada kaaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.